Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo qaayala akhyaarta hawada nagala socotaay, waa mar kale iyo barnaamijkeenii ganacsiga iyo dhaqaalaha oo alaaba xiliyadan oo kale aydinu ka dhaahataan shaashadaha telefishinka qaranka Somaliland. Barnaamijkeena ganacsiga iyo dhaqaalaha oo aanu alaaba ku soo qaadano qaybaha kala duwan ee ganacsiga iyo weliba wadciga iyo waayaha hadba jira ee ganacsiga guud ahaan caalamka iyo gaar ahaan kan Jamhuuriyadda Somaliland uu taagan yahay ayaanu ku soo qaadanaa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya, idina soo saaray aniga oo Xamse Suudi Nuura, halka uu kamarada iyo sawirqaade Xasan Haybe Beegsi uu inoogu howlan yahay iyo weliba Maxamed Axmed Cali Maxamed Deeq. Akhyaarta hawada nagala socotaa, sida laga warqabo guud ahaan caalamka waxaa fara ba'an ku haya isla markaana caalamkii kala godoomiyey oo kala xidhay virus dhowaanahan soo baxay, gaar ahaan sanadii aynu ka soo gudubnay ee 2019-ka, kana soo bilaabmay magaalada Wuhan ee dalka China. Viruskaasi oo coronavirus la yidhaahdo, loona soo gaabiyo amabase loo aqoonsaday magaca ah COVID-19. Viruskan oo ah virus ilma qabatay ah, islamarkaana bulshada inta badan khalkhal ku riday isku socodkii iyo weliba isku imaanshihii iyo weliba ganacsigii iyo qayb walba oo laga eego dhaqdhaqaaqa aadamuhu uu sameeyo ayaa dunidii viruskaasi kala xidhay, iyadoo uu yahay virus ilmaqabataya oo qofka meelaha bannaan inta badan afka, indhaha iyo sanka inta uu ka abaaro, islamarkaasna sanbabada iyo meel walba oo neefmareena fadhiisanaya. Viruskaasi ayaa dhinacyo fara badan dunidii hadalhaynta ugu badan ay noqotay. Barnaamijkan ayaanu ku eegaynaa, iyadoo ganacsigii adduunyada uu kala xidhay, islamarkaasna Somaliland ay ka mid ahayd wadamada uu ku tiirsan yahay dhaqaalaheeda iyo gaar ahaan weliba ganacsigeedu wadamada dibadaha, gaar ahaan wadamada warshadaha leh, gaar ahaan siiba wadamada China iyo waxyaalaha ama wadamada kale warshadaha leh la halmaala, iyo weliba suuqyada kale uu ka mid yahay suuqa Imaaraadka Carabta, gaar ahaan suuqa Dubay iyo suuqyo kale oo caalamka ka jira. Waxaanu ku eegaynaa haddaba barnaamijkanan toddobaadkan guud ahaan caalamka programkaasi ama viruskaasi COVID-19 xaaladaha uu ka geystay ganacsigii dhaqaalaha iyo dhaqaalaha adduunka iyo saameynta uu gaar ahaan inaga inagu yeeshay ayaanu si aanu umuurahaasi ugu kuurgalno waxa aanu xafiiskiisa kusoo booqanay agaasimaha waaxda ganacsiga iyo warshadaha iyo dalxiiska ee wasaarad agaasimaha waaxda ganacsiga ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Dhuux Cabdilaahi Cabdi. Agaasimaha ayaa sharax kooban inaga siinaya xaaladda dhaqdhaqaaq ee xalligan guud ahaan Somaliland, iyada oo sida laga warqabo, daawadayaal, dhowaana ay inagu soo fool leedahay bisha barakaysan ee Ramadaan. Bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa ah xilli inta badan looga bartay suuqyada Somaliland iyo guud ahaan caalamka Islaamka, xilli ay dhaqdhaqaaqyada suuqu ay aada u kacaan, isla markaasna maciishadoo kale ay isbedelo ku yimaadaan amabase xilliga wax kala iibsiga, iyadoo ay kasii dambeeyaan ciidihii iyo xilliyadii adeegyada faraha badan ay ummaddu aada u isticmaali jirtay. Umuurahaasi ayaa uu inooga warrami doonaa agaasime Dhuux Cabdilaahi Cabdi oo aanu xafiiskiisa kusoo boqonay. Mudana, kusoo dhawow telefishinka qaranka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, amaa bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bahda saxaafadda, TV-ga qaranka iyo idaacadda Radio Hargeysa, waxaan idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan leeyahay inaa lilaah wa inaa ilayhi raajicuun. Aafada caalamka ku habsatay, intii dhimatay ee islaama Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, inta bugta ee u jiiftana Ilaahay subxaana wa tacaala ha caafiyo, inta aanu soo gaadhina Ilaahay waxaanu leenahay dayr adag ha kaga xidho. Innagu ka Somaliland ahaan, sida aa ka warqabtaan, dee laba kays baa iminka la sheegay. Weli dadyowga lagu tirinayo inaynu caafimaad qabno ayaynu nahay.
Ilaahay subxaanahu watacaala waxaynu ka codsanaynaa oo aynu ka baryaynaa oo aynu masaajidka ka gelaynaa oo aynu gacmaha kor u taagaynaa in Ilaahay subxaanahu watacaala uu dayr adag inaga xidho masaa'ibka adduunyada ku dhacay. Taa markaan intaa kaga gudbo, sida aad la socotaan dee dalku dhaqdhaqaaqiisa ganacsi meesha uu ku xidhnaa waxay uunu badnay dibadda. Sida aad sheegtay weriye, waddamada Khaliijka, Khaliij Alcarab iyo China, Turki iyo wixii la halmaala ayuunbay inooga iman jireen. De wixii imkaaniyaad ahi aynu isticmaalno, ama maceeshada noqdaan ama wax kale oo la huwado ama la isticmaalo ama la gashdo ama lagu seexdo ha noqotee. Taa waxa aynu kala mid nahay xeerka caalamka oo maanta caalamkii waxa uu ku jiraa dhagafaragelis. Cid looga warramayo maanta halka wax marayaan waa meel Ilaahay oo lagaga cararo subxana wa tacaala. Fafiruu ilallah baa la yidhi. Marka tanoo kale dhacdo xagga Ilaahay ayaa loo cararaa. Marka Ilahay un baynu subxana wa tacaala kaga cararaynaa. Ta ganacsiga iyo maciishada haddaan kusoo dhawaado iyo bisha Ramadaan ee fooda inagu soo haysa, annaga horta ka wasaarad ahaan dee policy baa nooga yaalla ganacsiga. Fariimaha iyagu horey suuqa u galeen 29-kii bishii iminkayna dhaaftay. Agaasimaha guud ee wasaaradda, Injineer Cabdiraxmaan Maxamed Maxamed Abdeeq, waxa uu soo saaray warqad taasoo ka hadlaysay inaan maciishada la kordhin, waxa yidhahdana aan lagu samayn. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam xanuunada xilligan oo kale dhacay ee sidan oo kale u dhacayna wuu ka hadlay ee aafada maceeshada iyo qorshaheedana wuu ka hadlay. Marka ama abaara dhacaan ama xanuunba uu dhaco, sidaa horta wasaaradda caafimaadku ay nagu talisay ama caalamkuba uu ku taliyey. Waxaan ay iminka gaaladu ina leeyihiin innaga afka hala xidho ama sanka hala xidho ama gacmaha wax hala gashado, rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam 1440 iyo dheeraad sano ka hor buu inoo sheegay xanuunadii dilaacay in afka la xidho, in gacmaha la nadiifiyo, inaan laysu gudbin, inaan laysu wareegin, inaan magaalada bugtaa magaalada caafimaadka qabta u tegin, inaan magaalada caafimaadka qabtaa tabugta booqan, iyadoo laga duulayo in aan xanuunkaasi fidin. Horta diinteena Islaamka ayaa qodobka ayna faraysa. Dadka waxaan ku dhiirigelinayaa sida axaadiistu ayna farayso ama iminkaba caalamka aynu ka maqlayno, marka hore waa in taxadir la sameeyaa xanuunka laga hortegayo. Waayo maahmaha Carabiga waxay tahay alwiqaayatu khayrun min alcilaaj, ka hortegiddu way ka wanaagsan tahay daaweynta. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu aan ku bariyo meel beedhsan seexo, qof kale ma asiibaan waxaan Ilaahay u qoray subxaana wa tacaala. Laakiin waa in qofku isaga waxaa laga rabaa, innaga dadaal baa ina faran, dadaal baa ina faran in afka la xidho, in gacmaha la xidho, in lays ilaaliyo, in faraha la nadiifiyo, in salaanta gacanqaadka la joojiyo, in nadaafadda lagu dadaalo. Waxyaabahaas oo dhan mar haddii tanoo kale ay dhacdo way ina faran yihiin. Bulshadana waxaan maanta uga faaidaysanaya mikrofoonkan wacyigelinta in la qaato, in lays ilaaliyo, in kastoo aynu weli sahlanahay oo aynaan sida waddamada qaar noqonin, Ilaahayna aynu ka hoos gelayno, haddana isdhigashadu meesha kuma jirto, isdhigashadu meesha kuma jirto. Waayo wax lay bilaayo daaba la qabtaa bay daba la qabto ma laha. Haddii waxaana ay fidaan waa siday u fideen, wixii ay ku dhacayaanna Ilaahay baa u qoray. Laakiin waa in ka hortagga iyo protectionka ay wasaaradda caafimaadku iclaamisay ama dadkuba ay sheegayaan waa in aad iyo aad iyo aad loogu dadaalaa. Taa intaasaan kaga tegayaa. Xagga maciishadda, ka wasaarad ahaan annaga waxa noo record garaysan maciishadda Somaliland halkay maraysay bishii December ayna dhaaftay intaan koroonkana dilaacin. Wacyigelin fara badanna waanu samaynay, suuqaqa tiim baa noogu jiraa, way noo diiwaan gashan yihiin maciishaddu halka ay marayso. Waxaanu leenahay cid kasta ama qof kasta ama dukaan kasta ama bakhaar kasta ama meherad kasta oo lagu helo kunka shilin Somaliland inay kordhisay oo ay maceeshada dul saartay lagu helo ee lagu soo caddeeyo, waxay mutaysan doontaa waajib u dhigma dembiga ay gashay. Maantoo kale dadkeennu wuxuu u baahan yahay in loo dhabar jireeco, dadkeennu wuxuu u baahan yahay in la saacido, dadkeennu wuxuu u baahan yahay in wax lala qabto. Ilaahay naguma keena haddii maanta waxaas ay naga dilaacaan. In badan oo inaga midi dee waxay ku xidhnayd nolol maalmeed. Ma awoodno inagu inaynu guryaha wax dhiganno, ma awoodno inaynu aqalka xidhanno, ma awoodno inteena badan inaynu 2 bilood ama bil raashinkeed wada helno. Taas iyadoo oo laga duulayo in wax la xabiso, rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam wuu mamnuucay oo cuntada la keydso xilliga abaaraha, xilliga aafooyinka in maceeshadu kordhana iyana waa mamnuuc. Sida ay axaadiista diinteenu ina farayso, qofka maanta oo kale macaash ka doona dad awooddaa leh falaysa mina, innaga inaga mid maaha. Macaash doon maanta ma jiro. Dalka ha loo soo jeesto, dadka ha loo soo jeesto, bulshada ha loo soo jeesto. In maanta wax la jabiyo mooyaane in wax la xabiso ama la qaaligareeyaa waa shay inaga mamnuuca. Cidda lagu helana, sidaan hore u sheegay, waa dambiilo qaran.
Waa hagaag.
Agaasime Dhuux, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaad ka warantay kolley si guud xaaladda dalku maanta iminka taagan yahay, karatina in ama waxaa soo hadal qaaday in dee dunidii iminka ay karatina wada gashayba inta badan, iyadoo la yidhaahdo qofka masalan sifooyinka ama waxyaalaha qaar isku arka hays karatiino oo yacni gurigiisa, iyadoo inta badan daawadayaal aanu idin xasuusinay muddo u dhaxaysa ugu yaraan 2 week amaba se 14 cisho gudahood calaamadahu uu qofka kaga soo baxan. Marka qofku inta badan la yidhaahdo sida culimada caafimaadku ay ku taliyaan, qofku gurigiisa ha isku karatiino. Dad fara badan baa haddaba, agaasima, jira waatan la yidhi yaan inta badan dee qofkii dan le mooyaane laysku soo bixin. Inagu kulley sida dunida qaarkood ma nihin. Arrintaa haddaynu in yar aad sharaxaad kooban kasii bixisid, dad fara badan baa jira xitaa dee raashinkii iyo waxyaalo fara badan intay soo urursadaan guryaha sii dhiganaya, ama taasi maxay saameyn ku keeni karaysaa dhaqdhaqaaqii suuqa haddii qofku mathalan dhowr bilood raashinkood inta uu sii qaato, tusaalehaan iyadoo Rabadaanna soo dhowdahay, bishii Rabadaan iyo bilo kasii dambeeyaba uu kaydkiisa iska sii dhigto, taasi suuqii wax saameyna miyay ku keenaysaa?
Wallahi horta hayo, way ku keenaysaa. Soomaalida waa indha kugaraadle. Bakhaar 10 qof wax ka iibsan jirtay, marka maanta 20 qof ama 30 qof wax ka iibsadaan, waxaa laga yaabaa haddaan qofka iimaankiisu qawi ahayn oo aanu qof iimaankiisu degan yahay aanu ahayn, inuu isla suuq baa ku kordhay, wax kordhi way keenaysaa. Kolleybana Ramadaanta sidaynu dee ku naqaanay raashinku inta badan dee wuu kici jiray, maantana xaalad adag baaba lagu jiraa. Laakiin kolley annaga ka wasaarad ahaan markaanu la kaashanay ciidanka booliiska Somaliland, markaanu la kaashanay ee warqadan hortayda taalla maanta aanu u dirnay oo wasiirkaygu uu diray warqadda, annagoo u taagan min shaqaale ilaa ka ugu hooseeya, ilaa wasiirka, ilaa agaasimaha guud, maadaama aanu nahay waxdii ganacsiga inaan maceeshada kicin aanu u taagannahay, ciidanka booliiskana aanu ku wargelino ay nala qaateen oo aanu bolasi ka leenahay sida laga yeelayo qofkii lagu soo qabto maceeshada. Waxa aanu samayn doonaa horta tiim baa imika suuqa noogu jira. Tiimkaasi waxay u xil saaran yihiin maceeshada inay kontroolaan. Waxaanu samayn doonaa call box ama sanduuq lala soo xidhiidho oo cabashooyinka qaabilsan. Waxaanu ku dhejin doonaa suuqyada lambar contactiga oo lala soo xidhiidho dadweynaha. Waxa aan ku wargelinaya oo aan ku wacyigelinaya, bakhaarka ama dukaanka ama meheradda ay ku ogaadaan inay kiishkii bariiska 0.5 ku dartay, waajib baanu ka qaadaynaa qaran. Dadweynaha waxaan amraynaa oo aanu ka baryaynaa oo aanu ku wacyigelinaynaa oo aanu ku celcelinaynaa, muwaadin, ha uga faa'iidaysanin dhibka dhacay dan dhaqaale.
Waagaag, mudane Dhuux, waxaa jira iyaduna xagga hygiene-ta amaba se nadaafadda markaynu ka hadlayno, xaaladan iminka coronavirus ama COVID-19 uu dunida aafeeyey uu jiro, inaguna ka hortag aynu samaynay oo weliba guddi heer qaran oo madaxweynuhu magacaabay oo madaxweyne ku-xigeenku horkacayo ay jiraan, talooyin fara badanna ay bixiyeen. Waxaa jira ganacsiga inta badan ganacsigu wuxuu u badan yahay mid wax faraha laga shaqeeyo. Farihiina waxaa la yidhi ha la duubto oo yaan matalan la istaaban, yaan la isku soo dhawaanin. Bal hadda taa xagga nadaafadda oo weliba waxyaalaha qaar quutul daruuriga qaarkood ay yihiin wax faraha lagu miiso, sida raashinka, hadhuurkii, cuntooyinka qaarkood, hilibkii, waxyaalo fara badan baa jira oo adeega faraha inta badan ay marka waxyaalaha soo dhan iyo xanuunkan iyo xaaladan iminka jirta, maxaa idinka qorshe ah amaba se maxaad tala ahaan aada ummadda usoo jeedinaysa?
Bismillah. Halkan maanta sida adiguba aad sheegtay, suuqyadeenna marka aad eegto cuntada ama waxyaabaha aynu isticmaalo, ama khudaar ha noqoto ama hilib ha noqoto, waxay u badan wax faraa lagu miiso. Dee Soomaaliya waxay ku mamaadaa haariye nin joogay waa waay arag. Maanta nin waliba halka xaaladdu ay marayso wuu arkayaa. Suuqyadeenna markaan maray ama in badan aan analyse kusoo sameeyey ama soo kontaroolay, maan arag runtii 100% ama waxaan odhan karaa 98% dadka cuntada iibinaya waa dad aan protection xidhnayn ama aan gacmaha wax ku xidhnayn ama aan afka wax ku xidhnayn. Taasi waxay sii dhiiri gelinaysaa wixii aynu ka cararaynay ama aynu ka dagaalamaynay. Dadka waxaan usoo jeedinayaa oo aan microfonkan maanta uga faa'iidaysanayaa in cuntada la miisayo. Hilibkii baan soo maray, sariibadii waan galay waan soo arkay, suuqyadii waan soo maray. Cuntada wixii moor ah mooyaane wax allaalay wixii kale dadka iibinaya dee aan golof ma gashana. Waxaan dadka ku waaninaya oo aan mar labaad iyo mar saddexaad ba u sheegaya dadka cuntada iibinaya inay isbarbar dhigaan nadaafadda iyo cuntada, in meesha ay ku iibinayaan ay dhigtaan saabuuntii iyo biyihii.
In protectionkii iyo kii gacanta la gelinaya ay qaataan, inay kii afka qaataan, inay ku dadaalaan marka horeba. Horta marka horeba ase generaal ahaan, marka horeba qof cunto iibinaya inuu afka wax ku xidhnaado waa laga maarmaan, inuu gacmaha wax ku xidhnaadaana waa laga maarmaan, iyadoona xanuunba dilaacinba. Feerka cuntada ayaa wuxuu yahay haddii aad cunto iibinayso in afkaaga iyo gacmahaaga ay wax ku jiraan.
Cunto qalalan iyo mid qoyanba.
Mid qalalan iyo mid qoyanba. Haddaad cunto dul taagan tahay oo aad cuntona iibinayso, shuruudda cunto leedahay waxa weeye in afkaaguna xidhnaado, gacmahaguna xidhnaadaan marka horeba. Maantana dee halkay marayso waabaynu aragnaaba. Kii khudaarta iibinaya afka waxba kuma xidhna, kii hilibka iibinaya afka waxba kuma xidhna, kii cuntada qoyan iibinayey liquidka iyo solidkaba qoladii iibinaysay waxba kuma xidhna, kuwii sharaabka iibinayay macmaaleesha haysta waxba kuma xidhna. Intooda badani malaa laba meherood baan ku arkay magaalada Hargeysa dhan wax afka wax ku xidhan. Inta dee aan tegey, waxa aan dadka ku waaninaya oo aan mar labaad iyo mar saddexaad baan leeyahay, war ha la dadaalo, war ha la dadaalo, war ha la dadaalo. Waar daad intaanu ku qaadin baa laga hortagaa, wax laysaga dhigaa. Waar horaanu sheegay, balaayo daba la qabtee ma lehee daama la qabtaa bay leedahay. Qof walowba save yourself, qof walowba naftaada ilaali, nafta walaalkaaga aad wax ka iibinaysa ilaali. Waxani waa wax iska jaban. Kolley shay kastaa maanta waxaad moodaa inuu halka hore ka dhaqaaqay. Kaa iminka aan qoorta kusto markii aan waxaan aanu bilaabman 0.5 magaalada ka ah, saa kana $1.5 buu maraya. Kolley way iska dhacaysaa makastu inay ka faa'iidaysato mushkiladda, laakiin qofka saaxiibal caqliga ah mushkiladda waxbuu ku qaataa ee kama faa'iidaysto. Ha la taxadaro, ha la is ilaaliyo, afka ha la xidho, gacmaha ha la xidho, faraha la iska maydho marka la iska saaro softiga baalkan angalofka. Ha laga dadaalo, qofku ha ka dadaalo inaanu shayga uu iibinayo gacan qallalan inuu ku qaado oo uu ku iibiyo. 100% baanu leenahay ka taxadaro. Sidaa aan mar labaad iyo mar saddexaadba ku celiyay, maciishada yaan la kicinin. Dad baynu nahay xaaladiisa la socotaan, dad baynu nahay xaaladiisa la socotaan. Qofka maanta Ilaahay naguma keeno uu xanuunkaasi inaga asiibo, wax allaala iyo waxaynu ugu talagalnay oo meel inooga yaallaa ma jiraan. Dhaqdhaqaaqaynu sama liito, dee tugba taagti buu rugmadaa. Mar haddaynu meelala banaynay guddina magacoonay, ee dee taxadarkeenu wuu jiraa. Laakiin qof walowba, qof walowba min bidaaya ilaa nihaaya, ka ugu yar ilaa iyo ka ugu weyn, waxaan leeyahay waar guntiga dhiisha ha la iskaga dhigo, barbarkay ka baxdaa waa bakay la qaleen. Ha la diyaar garoobo, aafada ha loo diyaar garoobo, Ilaahayna uma keeneen.
Waa hagaag. Agaasime Dhuux, waxaa jira in badan aad ku celcelisay inaan ganacsatadu idina aad indhaha ku haysaan, aadna aan wax kicin la samaynin. Ganacsatada qaar baa waxay ku doodayaan in aan idinku wasaaraddii baa tihin weliba ganacsiga, in aan xaggii cashuurihii ilaa imika qaarkood malaha aan yani wasaaradihii aanay wax jabin ayna ku samayn ayay ganacsatada qaar ku doodayaan, oo ganacsiga qudhiisu uu yahay un wax halkan saaran. Markaa idinku taa maxaa idinka meel yaala ama wax awaamiira cusub miyay ka soo baxeen?
Annagu ka wasaarad ahaan dee wax ma keenno cunto annagu aanu keenno aanu shicibka u jabino dee ma hayno. Xagga cashuuraha 100% bay wasaaraddu waxay jabisay cashuuraha, 100% bay wasaaraddu waxay jabisay. Marka iminka aan eego wasiirka wasaaradda jooga, mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin, 100% buu ganacsatada u ducsan yahay, 100% buu u dhagan nugul yahay. Maciishadii baa la jabiyey, liisankii baa la jabiyey, wixii soo degaya cashuurahoodii baa la jabiyey. 100% baanu ganacsatada u dhibirsannahay. Taana waxaa markhaati kaaga ah wax allaale iyo waxa warshada ay keento, amba material ha noqdo, amba qalabkii ay ku shaqaynaysay materialka ha noqdo, ama wixii ay ku shaqaynaysay ee ay isku qooshayeen, isku samaynayeen, alaabta ka dhigayeen ha noqoto, wax allaale iyo waxa dibad inooga yimaada ee ay warshada leedahay, wasaaraddu waxay u samaysaa cashuur dhaaf. Wax cashuura kama qaadno. Waxaanuna ugu talagalnay in ganacsatadu ay soo kacdo, ganacsatadu inay soo kacdo. Dee kolley waad ogtahay wixii cashuur waxay ku dhacdaa wasaaradda maaliyadda, laakiin annaga wixii naga khuseeya ka wasaarad ahaan, matalan liisanka oo kale, shacabkii waanu u fududaynay. Sida ugu dhaqsaha badan buu qofku iminka, matalan qofka containerka u taagan yahay ama markabka u taagan yahay, saaka hadduu la yimaado galabta liisanka wuu naga helaa. Cashuurtana dee waxa qaada wasaaradda maaliyadda. Laakiin annagu wixii imkaaniyaada ee nagu xidhan intaa dowladda iminka xukunka haysa ay timi, 100% baanu dejinay ganacsigii, 100% baanu awaamiirtii khafiifnay, 100% baanu dadkii maciishadii intii aanu kari karaynay u jebinay. Maciishaduna waxay ka dhalataa dee dheefkorkan la saaraya uuna iyo cashuuraha. Cashuuruhu iminka way jaban yihiin, liisamadu way jaban yihiin. Xataa iminka waxaanu soo wadnaa halkii liisanka qofku markuu matalan liisan noo soo doonto, adaa xagga liisamada ila galaya. Maanta maalin liisanba maayo, wax kalay maanta inaga hadalku inooga furan yahay, laakiin xagga liisamada markaynu ka eegno, awal liisanka waxaa la mari jiray wasaaradda ganacsiga, waxaa la mari jiray chamberka, waxaa la mari jiray maaliyadda, waxaa la mari jiray xeer ilaalinta. Iminka waxaanu sameynay wax la one stop shop.
Hal dukaan ama hal albaab ayaa ganacsigii iyo maaliyaddii iyo haddii alla idinka xeerlaalintii intiiba fadhiyaan. Qofka maanta markabka u taagan yahay ee 15-ka casho ama 20-ka casho sugi jiray liisanka, saaka marka uu noo yimaado galabta liisanka wuu qaadanaya. Waxaanu iminka hawsheedii ku jirnaa oo aan jecelahay inaan mikrofonkan maanta uga faaidaysto. Waxa aanu doonaynaa qofka ganacsadaha ee muwaadinka halka uu joogo inaanu liisankiisa ugu geyno oo aanu wasaaraddaba noogu iman. Wixii sharci laga doonayo halka aanu kaga soo buuxino, ID cardka iyo wixii kale looga baahan aanu ka soo qaadno, constitutionkiisa iyo wixiisa aanu marino, si aan waqtiba uga lumin qofka muwaadinka ah. Waxaanu iminka hawsheedii ku jirnaa oo aanu wiigan qalqaalinayna, haddii Ilahay raalli ka noqdo, in qofka ganacsadaha ee liisan qaadanaya aanu gurigiisa ugu geyno liisanka.
Mudane Dhuux Cabdilaahi Cabdi, agaasimihii waaxda warshadaha ganacsiga iyo weliba wasaaradda warshadaha iyo dalxiiska ayaa tahay. Waxaa jira marka laga yimaado waxyaalaha faraha badan ee dibadda inooga yimaada, gudaha waxaa jira wax soo saar dalka gudihiisa ah oo weliba xilligan markaynu ka hadlayno dalaga beeraheena ama wixii gudaha ka soo go'a iyo warshado yaryar oo iyaguna gudaha dalka wax ka soo saara. Sideebaad iyaga ula macaamishaan? Yani dhiirigelinta leeg baad iyaga siisaan qofka gudaha, ama dalag ha noqoto ama warshado iyo wax soo saar gudaha lagu sameynayo ama farsamo gacmeed ba ha noqoto? Sideebaad iyaga ula macaamishaan xagga dedejinta ama markay noqoto farsamada liisamada iyo markay noqoto dhiirigelinta xagga suuqyada iyo waxyaalahaas oo dhan?
Waan kuu sheegay walaalo, horta annagu de wixii aanu qaabilsanahay waad garanaysa mar haddana wasaarad ganacsanahay. Horta marka hore waxaan halkan fariin uga dirayaa dhammaan inta dhulka qodata ee reer Somaliland ee garanaysa dhulku waxa uu yahay baan fariin u dirayaa. Fariintaas waxa weeye, Ilahay naxariis jannaas iyo Cabdullahi Sultan Timacadde gabay uu lahaabaa waxaa ku jirtay: magaabada hashaadaa ka ron mayn dhanaan kale. Waar koombo gallaya oo inoo soo go'day waxay ka qaalisan tahay basmati China laga keenay. Koombo digira oo inoo soo go'day waxay ka macaan tahay sharaab Imaaraadka lagu soo sameeyey. War dalka ha loo soo jeesto oo dalka ha la qoto. Adduunyadu si ay noqon doonto Ilaahay baa og. Waxay ku siman tahay maanta intaa yara dhaqdhaqaaqa oo dee istaagta, iminkana waaba sii dabargo'aysaaba. Waar Ilaahay wuxuu ina siiyey dhul dihin oo biyo leh oo baxaya, xoogna waynu haynaa. War intaynu meel kale indhaha u taagayno, waxaan ku waaninayaa ummadda reer Somaliland inay dhulkeeda qodato. Gabay dalxiiska beri aan ka sameeyey baa waxaa ku jirtay: anoo Gabilay iyo beer labaan caydh u go'aya. Ha inta aan Greeg iyo Turkiga lacagta geynayo, horta maan dalkayga u guntooda garasha waayaabe. Ha gabay aan lahaa bay ku jirtay. War dalka ha loo soo jeesto oo inta meel kale indhaha loo taagayo ama laleeyahay markii roobab da'aana hayaday nacaawi daad baana qaatee, markii abaar dhacdana laleeyahay hayaday nacaawi hayad laysku xidhayo, Ilaahay ha laysku xidho, dhulka ha loo jeesto, dhulka ha la qoto. Taa intaasaan kaga tegaya fariinta. Waxaa kaloo aan walaal kuu sheegayaa, annagu sidaa aan kuu sheegay ganacsatada si dhibirsan dhibirsan oo aad u dibicsan baanu runtii ula macaamilaa. Dowladdu waa tan iminka ballan qaaday wixii dalka ka soo go'a ee dalaga inay iibsan doonto. Taa waxaa looga jeedaa dhiirigelin inay dadki wax beertaan oo ay dadkii dalkooda wax kala soo baxaan. Wasaaraddii beeruhuna inta aan ka warhayo kolley si wanaagsan bay iminka wuxuu wadaa aad iyo aad 100%. Waanan hambalyeynaya runtii wasiirka iyo wasaaraddaba. Sida ugu macquulsan ee ugu qabow ee ugu macquulsan qof muwaadina loola dhaqmo ayaanu iminka ula dhaqanaa ganacsatada. Waxaan umaleynaya cabadkaygu mabna, laakiin mashkiladda jirtaa waxay tahay dadkii waxaad moodaa inaanay ganacsigoodii iyo sharcigii dowladdu ka doonaysay iskuma wadi karayno. Waxaad moodaa inaanay dadku ahayn dowlad aqoon. Waayo bishan oo qura haddaan kaaga soo qaado, 51 meheradood ayaanu liisan ka qaadnay lacagtood oo lacagtii laga shubay. 51-kaa liisan ee aanu lacagtoodii shubnay, 86 milyan oo Somaliland ah ayay noqotay lacagtii wasaaradda maaliyadda aanu u shubnay ee ganacsiga uu shubay. 8 milyan oo qura ayaa liisankoodii lasoo doontay. 78 milyan dadkii naga qaatay ee lacagta bixiyey waraaqii bay qaateen oo gurigoodii bay la qabteen, liisankiina may qaatan. Waxaan ganacsatada leeyahay, walaa lacag baabaad shubtay, sharcigii waad martay, lacagtii waad bixisay, war maxaa kaa xigay wasaaradda ganacsiga intaad timaado inaad too warqadaydii waa tanoo cashuurtii iyo broseskii layga doonaya waan maraye, liisankayga halaysiiyo. Tan nagu kaliiftay in aanu liisanka guryaha dadka ugu geyno oo aanu broseskaa marno waa taa, sababta oo ah dadkii cashuurtii way bixinayaan. Marka loo taga lagaa liisan baa lagaa doonayaa. Dadkeenu runtii waddadaadu wanaagsan ganacsatadeenu Waan u mahad celinayaa. Sharciga way u dhegnugul yihiin, laakiin iyada toodii baad moodaa in wax ka xun yihiinoo qofkii hadduu doono intuu lacagtiiba shubo, iminka 3 sannadood dad lacagtii shubayay baa weli jaldigii liisanka qaadan, waraaqii caddaa buu haystaa. Dee waraaqdii caddaydna way dhacaysaa. Dee adeer, inta mar walba process cusub aad mari lahayd, liisankaagan qaado oo 4 sannadood buu kuu shaqaynayaaye, jadiidso oo dee mar walba jadiidso. Laakiin maaha in subax walba albaabka lagu soo garaaco. Marka waxaanu samaynaa, haddii Ilahay ka dhigo, intii hore ee bilahan January iyo February iyo March qaadatay, diiwaangelinta gashay ee waraaqahooda haysta, waxa aan halkan u marinayaa 7 maalmood gudahood inay liisamadooda kusoo doontaan, in wasaaradda ganacsigu ay diyaar u tahay, in haddii xataa ay u baahdaan cid liisanka dee usoo qaada aanu diyaar ula nahay, ha qaataa liisankooda.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, aad iyo aad baad umahadsantahay, mudane Dhuux Cabdilaahi. Gabagabada barnaamijkeenu kolley kusii siqaynaa. Waxaan jeclahay su-aal fara badan oo ganacsatadu isweydiiso markaynu wacyigelinta iyo umuurahaad ka soo sheekaysay laga yimaado, ganacsatada caqabado fara badan oo inta badan kusoo noqnoqdo ay ka hadlaan baa jira, oo ah tusaale ahaan haddii qofku is yidhaahdo maanta liisan samayso oo meherad samayso, meheradii waxaa laga yaabaa meherado fara badan oo xagga magacoo laga yaabo qofkii meheradii inuu meherad kaloo la magaci jirto. Liisan waxyaalaha sidee u kala qorshaysaan? Meherado isku magaca oo liisankiina idinka idinka soo wada baxayo ma jiraan category aad u kala qorshaysaan ama?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta marka hore walaalo, su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan, waana su-aal runtii aan jeclahay inaan aad uga hadlo maanta. Horta marka hore waxaa la yidhahdaa liisan ama waxa magac la yidhahda haddaan ka soo qaado, magac waa sharci. Sharci buu magac ku noqdaa, sharci iyo diiwaangelin ayuu magac ku noqdaa. Labadaa dukaan waa la iska agfuri karaa oo kaana Cabdi waa loo bixin karaa, kaana Cabdi waa loo bixin karaa, laakiin labadii Cabdi sharciga kala saaraya waxa weeye qofkii inuu wasaaradda yimaado, magaciisii diiwaan gashado, liisankiisii qaato, loo diiwaan geliyo, daatada loo geliyo. Haddii magacaasi uu daatada galo, Somaliland gobol kastaba ha ku yaalla, magaca labaad oo magacaa lamida ma bixino. Marka hore sharciga waxyaabaha processka qofka aanu ka doonaynaa, qodobka koowaad baa wuxuu yahay marka hore meherada uu liisanka u doonayo ama magaca uu doonayo inuu samaysto ee cusub ee new nameka ah, daatadaa looga baarayaa, dad baa u xil saaran, halkanay noogu wada jiraan. Magac la midi haddii uu Somaliland ka samaysayey ama uu sharci ka qaatay, Liisankan ma bixino.
Liisankeeda u bixin.
5363 liisan ayaa maanta noo diiwaan gashan. 5363-kaa dollar liisan ma jiro mid midna la magaci lagama soo helayo. Qof baa jira wuu ku imanaya, wuxuu kuonayaa magac baan doonaya inaan diiwaan gashado. Wuxuu la imanayaa xadeed ama badeed oo kale, magacuun ayuu la imanayaa. Magacii qof buu diiwaan gashaya, ama Laascaanood buu ku yaallaa, ama Saylac buu ku yaallaa, ama Hargeysa ku yaallaa, ama Togdheer buu ku yaallaa, ama Boora buu ku yaallaa. Wuxuu odhanayaa, dee magacan yaa diiwaan gashaday, 20 sannadood baan lahaaye, dee adeer waad iska lahayde oo dukaankaaga buu kugu yaallay. Magacu wuxuu sharci ku noqdaa diiwaangelinta iyo registrationka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska. Waxaan halkan fariin uga dirayaa ganacsatada oo aan arrintan maanta uga faa'iidaysanayaa. Waxaa jira in badan waxaa la isku qabsadaa calaamad ganacsi, trademark, oo qofku intuu wax ku soo dhigtay ayuu wuxuu ku leeyahay waxaa la keenay calaamad, calaamadaydii lamidabaa lagu soo dhigtay. Calaamadaadu, ganacsade muwaadin, calaamadaadu waxay sharci noqonaysaa marka aad timaado wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee lagu diiwaan geliyo ee lagu xidho ee daatada lagu geliyo ayaad leedahay oo aad ummadda ka leedahay. Magaca meheradaadu ama magaca shirkadaadu ama magaca kambanigaagu waxa uu magacaad leedahay oo kuu gaara noqdaa maalinta uu kuu diiwaan galo. Inta ka horeysa waa magac adigu aad ogtahay, aan bulshada kula ogeyn, wasaaradda ganacsiguna aanay kula ogeyn. Waxaan leeyahay ganacsiga hala diiwaan gashado. Calaamadaha ganacsiga lagu keenayo waa laba qaybood: mid waa local oo waa dalka gudihiisa, midna waa international oo waa calaamad caalamiya. Labada calaamadoodba waxay ku dhaqan galaan oo ay ku diiwaan galaan gelinta daatada iyo registrationka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska. Qofkii calaamadla waa inuu calaamadiisa diiwaan gashadaa. Calaamadaada marka aad diiwaan gashato, haddii qof kale uu ku keeno ashcaar, dee sharci baa nooga yaalo, annagaa xakamaynayna. Calaamadaadu hadday kuu diiwaan gashatay laguma keeni karo ganacsi kale. Magacaagu hadduu kuu diiwaan gashan yahay cid kale laguma diiwaan gelin karo. Kambanigaaga magaca aad ku keento ee kuu diiwaan gashan qof kale kuma keeni karo. Ha iskaga dhegin magacan anaa leh. Magacu marka uu kuu diiwaan gashay ayuu sharci noqonayaa. Calaamadaha iyo magaca ganacsiga labadaba ha la diiwaan gashado. Waanu idiin dhigan nugul nahay, waanu idiin fadhinaa, 24-ka saac baanu diyaar idiin nahay. Wixiina sharci garaysta, muranka iyo laablaabku idinka geli maayaan haddii ay wixiina sharci garaystaan. Falay tafadal mashkuuran, diyaar baanu idin waan idiin fadhinaa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Dabcan waxaynu kusii saqaynaa gabagabadii barnaamijkeenan ganacsiga iyo dhaqaalaha ee telefishinka qaranka Somaliland. Mudane Dhuux Cabdilaahi Cabdi, agaasimaha waaxda ganacsiga wasaaradda warshadaha, dalxiiska iyo ganacsiga ee Somaliland, ayaana marti igu ah oo inta badan aanu ku falaqaynaynay ama aan wax ka weydiinayay heerka ganacsi ee adduunyadu xilligan uu xanuunka COVID-19 ama se coronavirusku uu dunida kala xidhay ay Somaliland marayso, iyadoo ay nagu soo dhowdahay foodan ay nagu hayso bisha barakaysan ee Ramadaan. Agaasime, maadaama ay Ramadaanna dabcan inagu soo dhowdahay, ganacsigii faraha badnaa ee ciiduhu ka dambeyn jireen, ee iyadoo weliba haddana xashkii iyo moosinkii xashka ee xoolihii iyo waxyaalahaas oo dhamina ay inta badan la xilli ahaan jireenoo wixii iminka ka dambeeya ay xilliyadaas ganacsiga dhaqdhaqaaq fara badan laga dareemi jiray suuqyada, adduunyadana iminka sidan hakad u kala galay, fikirkaaga bal maxaa mustaqbalku Somaliland maxay noqon karaysaa haddii adduunyadu sidan usii kala xidhnaato? Maxaa xakee loo iirsan karayaa basleeda?
Wallahi subxaana wa tacaala Ilaahay baa og waxa dee uu mustaqbalku noqonayo. Ilaahay baa og, Ilaahay baa og. Adduunyadii iminka koone ilaa koone dee waa keyrada ka baxaysa, waad maqlaysaan, meydkii baa la kala aasi kari layahay. Ilaahay subxana wa tacala horta waxna inaga dulqaado. Marka labaadna waxaan ummadda aan leeyahay, Ilaahay subxana wa tacala Ramadaantana nabadqab haynagu gaarsiiyo, teeda kale Ilahay nabadqab haynagu gaarsiiyo. War ha laysu dhibirsamaado, cuntada yaan la xabisin, waxba yaan la kicinin, waxba yaan la qaalagaraynin. Inta yare aad haysataan baa Ilaahay idiin barakaynaya subxaana wa tacaala. Dadka u naxariista. Maanta dhaqaalahaynu halku marayana waa ogtihiin, adduunyada waxa ka dhacayna waa ogtihiin. Hala naxariista baan leeyahay. Mustaqbalkana dee hees baa waxay ahayd Maxamed Mooge qaado, aayaha dambena lama sii oga wixii dee Ilaahay keeni doono subxana wa tacaala. Dee Ilaahay danni wanaagsan, malo wanaagsan ayuun baynu Ilaahay ka filanaynaa. Ilaahayna subxana wa tacaala gacmahaynu hoos dhiganaynaa. Kolley anigoo dee aan awaamiirta qaranka ka hor imanayn, haddana waxaan leeyahay fafiruu ilallah, xagga masaajidada loo yaaco, xagga masaajidada ha loo yaaco. Ilaahay subxana wa tacaala gacmaha hor loogu kor ha loogu taago. Anigu dayaan laysu imanin baaba la yidhi. Haddii aniga tayda la qaadanayo, anigu waxaan odhan lahaa salaad ha loo baxo, kabaala ha lala baxo, ha la yaaco, garoonka ha laysugu tago, Ilaahay bacadka ha laysu dhigo, Ilaahay ha lays hoos dhigo. Tanoo kale markay dhacdo xagga Ilahay unbaa loo cararaaye, xagga Ilahay ha loo cararna anigu odhan lahaa.
Waa hagaag, waa hagaag, aad iyo aad baad umahadsan tahay, mudane Dhuux. Dabcan waxaan jeclahay inaan programkeenan ama barnaamijkeenan kusoo gabagabeeyo. Dabcan qof hal abuur ah oo inta badan suugaanta la ehela ayaa tahay, kasokow dee maamulka iyo wasaaradda aad ka shaqaynayso. Suugaanyahanaduna inta badan waa indheer garad baa la yidhaahdaayo, meelo fog ba iyagu waxbay sii saadaaliyaan ama waxbay tilmaamaan. Ilaa imika wax xagga suugaanta ahoo ama wacyigelin ah oo aad bulshadii la wadaagtay ma jirtaa, mudane Dhuux?
Wallahi waad mahadsan tahay. COVID-19 weli waxba kamaan odhan. Sababtuna waxa weeye dee horta focusku meel buu ii saaran yahay. Bal xaggii maceeshada iyo ilaa iminka xil baan hayaa, xaggii maceeshada iyo xaggii suuqa iyo xaggii dhaqdhaqaaqa iyo wacyigelin kalaan ku jiraa. Laakiin qolada bila camalka ee maqaaxida fadhida yaan dee u daayay inay covidka isaga iyo wax ka yidhahdaan suugaanta.
Ugu dambeyntii maxaad kusoo gabagabeyneysaa ganacsatada, iyadoo in badanna iminka aad ka soo hadashay, ama go'aana ee aad ciddii mathalan wax kordhisa ama suuqii khalkhal gelisa tallaabadaad ka qaadaysaan iyo taladaad siinayso ugu dambeyntii?
Talada aan siinaya waxa weeye, marka hore horta Ilaahay subxana wa tacaala waxa aa haystaan haydin barakeeye, dadka ha dhibina. Ganacsatoy, maantoo kale raganimadu waxay ku jirtaa ninka wixiisa ummadda u qaybiya hadduu kari karayo, ee inta baahan ee aan soo bixi karayn ninka maanta wax siiya. Sadaqaduna maanta waa laba laab, waa saddex laab, waa afar laab, oo waa 70 laab sidii Ilaahay noo sheegay. Waxaynu kordhinaanaa ka kordhiyaa innaga maaha. Horaanu sheegay, mushkiladda dhacday yaan dhaqaala koror looga faaidaysanin. Ganacsatoy, mushkiladda dhacday yaan dhaqaala koror looga faaidaysanin. Kelmaddaas waa iga dardaaran. Ta sharciga iyo lowga suuqa waxaa noogu jira koox maciishada la socota. Kolley policy baanu ka leenahay. Sidaan idiin sheegayna call box baa la samaynayaa, suuqyadana telefoonnaanu ku dhejin doonaa. Dadkuna iyagaa noo wada shaqaynaya oo dadka iyagaa noo shaqaynana, iyagaa noo askara, qof waliba isagaa noo askaraya oo dareyska noo xidhan. Qofka aanu ku soo ogaano inuu 0.5 ku kordhiyey jawaankii bariiska ahaa ama wixii la midka ahaa, tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadi doonaa, waanu ka shallahi doonaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, mudane Dhuux Cabdilaahi. Daawadayaal, waxa aan intaasi kusoo afmeerayaa barnaamijkeenii ganacsiga iyo dhaqaalaha ee telefishinka qaranka Somaliland oo aanu guud ahaan toddobaadkan kusoo qaadanay Heerka suuqyada Somaliland iyo gaar ahaan suuqyada Somaliland iyo guud ahaan suuqyada caalamka oo balxalka ganacsiga uu marayo, iyadoo guud ahaan dunidu ay hakad amaba se kala xidhan tahay xiliyadan la joogo, maadaama uu kala xidhkaasi sababay xanuunka dhowaanta ka dilaacay adduunyada ee COVID-19 amaba se coronavirus oo kasoo bilaabmay waddanka China, caam ahaan dunidana ku faafay, iyadoo oo dhimasho fara badan iyo weliba uu kala xidh weyn uu gaarsiiyey guud ahaan caalamka. Waxaa barnaamijkan martigu ahaa Mudane Dhuux Cabdilaahi Cabdi, agaasimaha waaxda ganacsiga iyo warshadaha iyo dalxiiska, waa wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee Somaliland ayaana marti ugu ahaa Mudane Dhuux Cabdilaahi, oo sida aydun ka arkayseen amase in badan oo idinka midii aydun ku taqaanaan isagu u dheer tahay xagga siyaasadda iyo wasaaradaha kasokow inuu yahay qof aajilaa ah amabase hal abuur ah oo isagu xagga suugaantana la ehela. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa waqtiga wanaagsan ee aad barnaamijkan ganacsiga aad siisay. Daawadayaal, barnaamijkan ayaan intaasi kusoo afmeeraya. Aniga oo Xamse Suudi Nuur ah ayaa idila socodsiinayey, idina soo saaray. Xasan Haybana xagga sawir qaadida iyo kamarada ayuu inoogu howlanaa, iyadoo Maxamed Deeqna uu farsamada barnaamijka gacanta inuga hayo. Dhammaantiin intaynu barnaamijkan dhigiisa dib ugu kulmi doono, waxaan idinku dhaafaynaa fi amaan illah. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhaqaaluhu waa kankii dhaxalkee. Dhaqaaluhu waa dhuntii lacagtee.